Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 114 baa laga bilaabaya. Allah wuxuu yidhi: wa aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl. Wa aqim asalaata, salaadda oog ama salaadda taag, tarafay annahaari, labada dacale maalinta salaadda oog ama salaadda taag, wa zulafan, iyo qaybo, min alleyli, habeenka ka midana salaadda taag, oo bimacnaa salaaddu siday tahay ula kaalay. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ina alxasanaati, wanaagyaalku iyo khayraadku, yudhibna, waxay tagsiinayaan, alsayi'aati, xumaanahay tagsiinayaan. Dalika dikraa lildaakiriin. Daalika kaasi dikraa waa waano, lildaakiriin, waanadaasoo lildaakiriina u sugnaatay kuwa Ilaahay xusaya ama kuwa waantoobaya u sugnaatay. Wasbir, sabir, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma luminaayo, ajra almuxsiniin, kuwa samafala ajarkooda lumin maayo, dayici maayee, waa ka sawaabinayaa oo ajar wanaagsan buu ku bixinayaa oo ku siinaya. Aayaddani waxay lahayd sababu nuzuul. Waxaa Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen min xadiisi Cabdullahi bni Mascuud in nin saxaabadii ka midii uu dhunkaday gabadh ajnabiyad ah, dabeedna nebiga sala allahu alayh wasalam uu yimi oo arrinkaa u sheegay. Dabeedna aayaddu ku soo degtay sababta ninkaas ay ku soo degtay. Markaasaa ninkii saxaabigaha wuxuu yidhi: tani maanoo keliya ii sugnaatay? Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: maya, waxay u sugnaatay ummaddaydoo dhan bay u sugnaatay. Bimacnaa cid kastoo ummaddayda ka mida, ummatu Muxamed, ummatulijaaba, ummaddii nebiga sala allahu alayh wasalam rumaysee raacday ka mida, xasanaadkay la imanayaan waxay tagsiinayaan dembiyaday la yimaadeen bay masaxayaan oo baabi'inayaan, oo xasanaadkaa dembigii ka daadinayaan. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas in waxa weeye nin saxaabadii ka midii u arkay gabadh ku maydhanaysa meel balli ah. Dabeedna gabadhii buu isku dayey inuu u tago. Wuxuu yidhi: gabadhii markaan isku dayey inaan u tago ayaan shaqadii qaban kari waayey, dabeedna anoo murugaysan baan ka kacay. Ficilkiina uma suuro gelin. Bimacnaa zinadii weynayd ma dhicin, waxaase dhacday wax ka sokeeya. Markaasaa sababtaasay ku soo degtay aayaddani. Xadiiska sidaa sheegayana Bazaar ayaa soo wariyey. Haysamina wuxuu odhanayaa ragga soo wariyey xadiiska waa rijaalu saxiix. Baaxisiinta qaarkoodna way tasxiixiyeenoo waxay yidhaahdeen waa saxiix, waa saxiix calaa sharti shaykhayn ayay yidhahdeen. Dariiq kale oo ka duwan oo nin Abulyusri la yidhaahdo sheegayaana waa jiraa oo tilmaamaya ninkaasi inuu timir iibinaayey, dabeedna gabadhi u timi, gabadhaasi ay doontay timirtii inay ka iibsato. Dabeedna markaasuu wuxuu ku yidhi: guriga waxa yaalla timirtan ka wanaagsan. Markaasay gurigii u raacday. Gurigii markay u raacday ee gurigii gashay ayuu gabadhii dhunkaday. Intaa wax ka badan ma samayn. Dabeedna wuxuu yimi Abubakar, qisadii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi Abubakar: naftaada astur, ha isfadeexadin, Ilaahayna u toobadkeen. Kuma joogin, nebiga sala allahu alayh wasalam buu u tegey, qisadii buu u sheegay, dabeedna aayadda ku soo degtay. Dariiqaana culamada qaarkood way taxsiiniyeen oo waxay yidhahdeen waa xasan. Khulaasadu waxay tahay aayaddu asbaabahay ku soo degtay waxay ku saabsan tahay cid markaa samaysay muqadimaadkii zinada ka horreeyey, laakiin zinada lafteedii aan la imanin. Marka xasanaadku inay ka baabi'inayaan ayaa aayadda laga qaadanaya. Asbaabahanna farqa u dhexeeyo xoogaa waa kala duduwan yihiin, laakiin waxbaa ka dhexeeya. Waxay wadaagaan mid waliba shay muqadimo zinadii u ah, laakiin zinada lafteedii aan ahayn in shakhsigani la yimi. Waa dhici karta aayad keligii dhowr sababood inay yeelato oo asbaabaha mutacadidka ay ku soo degto, waa suuragal siday ahlucilmigu sheegaan. Aayadduna waa caam, xadiiskuna waa sheegaya lijamiici ummatii, maadaama nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ummaddaydoo dhan bay u sugnaatay, waxay noqonaysaa caam. Culammaduna qaacidahaan waxay yidhahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab. Tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiise, sababta gaarnimadeedu ma laha. Bimacnaa sababtay aayaddu ku soo degtay kuma gaar noqonayso, ee waxay noqonaysaa cid kastoo lafdigeedu u cammimayo oo uu gaadhayo in lagu caam yeelayay noqonaysa.
Xasanaat almaaxiya, xasanaadka dembiyada baabi'inaya, waxay ka mid yihiin min almumaxisaati alcashara. Waxaa jira ashyaa waciidka baajiya oo ay culammada qaar ka cabbiraan almumaxisaat alcashara, yacni 10ka shay ee dembiyada markaa baabi'iya. 10kaas waxaa ka mida altawba, waxaa ka mida istikfaarka, waxaa ka mida xasanaat maaxiya, waxaa ka mida shafaacatu shaaficiin, waxaa ka mida masaa'ib mukafira, masaa'ib dembiyada baabi'inaya oo masaxaya, oo musiibadii waa kafaara. Waxaa ka mida shafaaca cidi u shafeeco qaado, waxaa ka mida raxmatu arxami araaximiin. Ilaa 10 umuurood baa la gaadhsiiyaa. Haddaba xasanaadka dembiyada baabi'inayaa waxay u qaybsamayaan xasanaat waajiba iyo xasanaat mustaxabba, xasanaat waajiba iyo qaar sunno ah ayay u qaybsamaan. Dembiyaday haddaba baabi'inayaan waa noocee? Ma sakaa'ir quraa, ma dembiyada yaryar keliya, mise dembiyada waaweynna waa dhici kartaa inay wax ka baabi'iyaan? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin xasanaadku waxay baabi'iyaan dembiyada yaryar bay baabi'iyaan. Waxaana u daliila siday jumhuurku ku tageen aayadda Allah uu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa tunhawna, ka laydinka reebaayo kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan oo ka dheeraataan, waa dembiyada kabaa'irta ah, waxaanu idinka masaxaynaa oo idinka baabi'inaynaa sayi'aadka kale. Sayi'aadka kale waxay noqonayaan sakaa'ir, sakaa'ir bay noqonayaan. Waxaa u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: wa ramadaanu ilaa ramadaan waasalawaatu alkhamsu mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Salaadaha shantaa in la tukadaa, Ramadaan in la soomo, haddana ramadaanta kale la soomo, dembiyada u dhaxeeyay baabi'inayaan cibaadaadka iyo taacaadkaasi. Ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii laga dheeraado dembiyada waaweyn. Riwaayo kale waxay sheegaysaa lafdi kale: maa lam tughsha alkabaa'ir, intaan kabaa'irta lala iman ayay masaxayaan dembiyada ay baabi'inayaan. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen dembigu hadduu kabiiro yahay xasanaad baabi'in maayaan, ee laabudda min tawba, waxaa lagama maarmaana in towbad lala yimaado. Xadiiskaa Muslimna waa daliishadeen. Daa'ifa min ahlicilm, koox culammada ka mida oo aan badnayn, ayaa waxay ku tageen waa dhici kartaa kabaa'irta laftooda inay wax ka baabi'iyaan haddii xasanaadku ay yihiin xasanaad ee dhammaystiran oo markaa waxa weeye fadli badan. Ilaa xasanaad kasta wax ma baabi'iyaan, waa xasanaadka markaa waxa weyan yacni miisaanka leh ayaa markaa wax baabi'inaya. Daa'ifada sidaa ku tagtay waxaa ka mid ah Sheikhu Alalbani, waana looga horreeyey. Wuxuu Sheekh Albaani u daliishaday xadiiskii sheegaayey shanta salaadood tilmaamayey oo uu nabigu sala allahu alayh wasalam ku tusaaleeyey haddii albaabka midkiin durdur yahay oo durdurka ama webiga albaabkiisa maraya maalintii shan goor uu ku maydho, ayabqaa min daranihi shay, uskagiisii jidhka wax ma kaga hadhayaan? Qaaluu laa, waa nin shan goor maalintii maydhanayo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: fakadalika asalawaatu alkhams, saasoo kalay ahaatay salaadaha shantina, oo sidaa ninka uskagiisii waxba ugu hadhayn ayaan isagana dembigiisii waxba ugu hadhayn. Mawdicu shaahid wuxuu yidhi maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam ku matelay shanta salaadood ninka tukanaya inuu la mid yahay ninka uskagiisii aan waxba kaga hadhayn, waxaa laga fahmayaa tashbiihaas in dembiyadii sakaa'irtiiyo kabaa'irtaba haddii salaadahan siday ahayd uula yimaado inay ka wada masaxayaan. Waayo see loogu mateli karaa iyadoo ninkan markaa dembiyadii ugu waaweynaa oo ka dhigan uskaga noocii ugu waaweynaa ka dhigan akbaru daran isaga uu ku sugan yahay, see loogu matelayaa nimaan markaa wasakhiba jidhkiisa ku hadhayn? Xadiiskan kalena waxaa laga jawaabayaa buuri in markii hore ay ahayd, dabeedna markii dambe fadiiladan loo kordhiyey, ila sharcigu waa iska daba imanayey. Marka waxaa lagu xambaarayaa marka hore uu shardiga ku xidhayna inay ahayd qadarkii loo sheegay, markii dambena fadiilo loo kordhiyey inay tahay. Calaa kulli xaal, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen sida hore, waxaana yidhaahdeen dembiyada kabaa'irta ah xasanaad ma masaxayaan oo ma baabi'inayaan, ee laabudda min tawba. Dembiyada ay baabi'inayaan xasanaadku waa sakaa'irta, sida markaa xadiiskaasiba u sheegayo. Wa aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl.
Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen shantii salaadood ayaa looga jeedaa. Oo darafay nahaar waxaa laga tilmaamayaa saddex salaadood. Subax waxay ku sugan tahay darafka hore maalinta, ila maalintu waxay ka bilaabantaa sharcan waa berigay ka bilaabantaa. Markuu waagu dilaaco maalintii baa soo gashay. Maalintu kama bilaabanto qorrax soo baxa. Ee sharciga sida ku sugan maalinimadu waxay ka bilaabantaa waagu markuu dilaaco fajru saadiq oo salaadda subax soo gasho, markaasay ka bilaabantaa. Darafka hore markaa waxaa ku sugan salaatu subxi. Darafka dambena waxaa ku sugan waa gelinka dambe laba salaadood, alduhru waalcasru, waa salaadda duhur iyo salaadda casar. Wa zulafan min alleyl waa qaybo habeenkii ka mid ah, waxaa ku sugan salaatu almaqrib iyo salaatu alcishaa. Marka shantii salaadood ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen culammadu. Wa aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl. Sababu nuzuulka waxaynu ku aragnay in nin timir iibinaya inay markaa waxa weeye ku soo degtay. Meesha timirta laga beeran jirayna waxay ahayd Madiina ayay ahayd. Marka kolley waxaa raajixa aayadda 114 inay tahay madaniya oo laga reebaayo suuradda oo makiya ah laga reebaayo. Inta kale waxay noqonaysaa in la waa makiya. Wallahu aclam. Allah wuxuu yidhi wasbir sabir fa ina allaha ilaahay laa yudiicu ma luminaayo ajra almuxsiniin, kuwa samafalaya ajarkooda lumin maayo. Markaa sabirkii waa waajib, ajarka sabirkuna waa weyn yahay. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo oofinayaa uun kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan baa loo oofinaya, yacnii ajar weyn baa lagu helayaa sabirka. Falawlaa kaana min alquruuni, ay fahallaa kaana muu ahaado min alquruuni, ama fahallaa kaana, ama falawlaa kaana, ay fahallaa kaana maa la helo, oo kaanada he waa taamo, min alquruuni qarniyada xaggooda maa laga helo iyo ummadaha xaggooda, ama ulubaqiyuhu min alquruuni xaalay qarniyada ka mid yihiin maa la helo, min qablikum quruuntaasi min qablikum xaalay hortiin ahaatay, uluu baqiyatin qaar wanaag u saaxiiba maa la helo. Uluu baqiya waxaa loo jeedaa qaar waxa weeye fadli iyo wanaag u saaxiiba. Baqiyaduna waa hadhaaga. Oo maxaa wanaaggiiyo fadliga loogu magacaabay baqiya? Caadatan waxaa la yaqaannaa ruuxu markuu wax bixinaayo sida badanee khaalibka ah shayga wanaagsan waa dib dhigtaa, yastabqii ajwadah, waxa ugu wanaagga badan ayuu baaqi yeeshaa. Markii dambe waxaa lagu magacaabay waxa wanaagsan in baqiya lagu magacaabo. Waata la yidhaha fi zawaaya khabaaya wa fi rijaali baqaaya. Uluu baqiyatin ay uluu fadlin, qaar fadli iyo wanaag u saaxiiba maa la helo, huwa wanaaggii iyo fadliga u saaxiibka ahoo yanhawna reebaya, oo laga sifeeyo uluu baqiya laga sifeeyo ama laga xaaleeyo, waayo nakiradu takhsiis bay qaadatay. Xaalay ulubaqiyuhu yanhawna xaal ay reebayaan cani ilfasaadi xumaanta ay reebayaan, fil ardi arlada gudaheeda la fasahaadiyo ay reebayaan, oo fasaadka laftiisa lagu tacalluqsiiyo. Ama weji labaad fasaadka laga xaaleeyo, cani ilfasaadi xaal ay fasaadka reebayaan, fil ardi xaal uu yahay fasaadku kaa'inan fil ardi mid arlada ku sugan uu yahay, ilaa qaliilan in yar oo minman anjaynaa kuwaannu nabadgelinnay ahaatay, ay minman anjaynaahum minhum xaalay iyaga ka mid yihiin aanu nabadgelinnay. Yacni iyagu waxay ahaayeen kaanuu yanhawna cani ilfasaad, xumaanta qaar reebay ahaayeen, oo istisnaaga munqatic laga dhigo. Weji labaad waa in istisnaaga muttasil laga dhigo oo la yidhaahdo lowlaada taxdiidiyada ahi macnaha laga fahmaya ah nafyi inay u dhacayso. Oo calaa haada waxay noqonaysaa maa la helo uluu baqiya oo xumaanta reebaya maa la helo, yacni lama helin ilaa qaliilan in yar mooyaane wax kale lama helin. Marka nafyigaasaa markaa laga reebaya intaa yar oo miman anjaynaa ciddaannu nabadgelinnay ahaatay ka mida odhan mayse. Mintaasi hore waa bayaan, waa lilbayaan, qaliilka dhammaantood waa la nabadgeliyey. Marka mintu waa bayaaniya. Miman anjaynaa ay miman anjaynaahum ciddaannu nabadgelinnay ahaatay. Anjaynaahu haddii la yidhaahdana lafdiga man inuu yahay mufrad xagga lafdigiisa ayaa laga eegay. Haddii damiirka loo celinayo jamac laga dhigana waxaa laga eegay xagga macnaha. Minhum waxaanu nabadgelinay xaal ay ka mid ahaayeen ummadahaas ay ka mid ahaadeen. Iyagu waxay ahaayeen qaar xumaantii reebayay ahaayeen. Alistisnaa'u bacda annafyi isbaatun. Waatabaca aladiina dalamuu.
Wattabaca waa raaceen aladiina kuwii dalamuu xadgudbay maa utrifuu fiih, waxay raaceen wixii loogu nicmeeyey raaceen oo shahawaadkoodii ayay iska dabagaleen, adduunyay ka daba dhaceen. Wa kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin, qaar gabood falay oo xumaato falay ahaayeen. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin. Wamaa kaana rabbuka ma ahaan rabbigaa liyuhlika alquraa, ay muriidan mid raba ma ahayn. Liyuhlika alquraa inuu halaago magaalooyinka mid raba ma ahayn. Muriidan baa la qadaraya. Ay muriidan mid raba ma ahayn. Liyuhlika alquraa inuu magaalooyinka halaago mid raba ma ahayn. Bidulmin, xaaluu dulmi ku dheehan yahay ilaahay inuu halaago mid raba ma ahayn. Ay bidulmin minhu laha wa ahluha, inuu ilaahay halaago qaryooyinka mid rabay ma ahayn. Wa ahluha walxaal ahluha ehelkeedu, ehelka magaalooyinkaa degani muslixuun, qaar wanaag iyo salaax la yimi ay ahaayeen oo mu'miniin yihiin, ilaahay inuu halaago ma rabin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummadihii horreeyey ee gaalada ahaa in iyaga waxaweye la halaagay oo xumaantay ku sugnaayeen iyo xumaantayna iska reebi jirin oo gaalnimadu ugu horrayso in lagu rogay oo lagu halaagay. Laakiin ciddii iyagu wanaag la timi oo xumaanta reebaysay, wanaaggana samaysay oo iimaanka la timi, xumaantiina reebaysay, xumaantiina ka baxday, inuu ilaahay badbaadiyey. Waxaa laga qaadanayaa iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo xumaanta in la reebo in lagu badbaadayo ay tahay sababu najaah, waxaa lagu badbaadaya inay tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya ciddii xumaanta reebtaa inay tahay cid fadli iyo wanaag u saaxiibana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya fasaadkiiyo xumaanta in la reebaa inay waajib tahayna waa laga qaadanaya. Fasaadkiiyo xumaanta in la reebaa inay waajib tahayna waa laga qaadanaya. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ku kastoo idinka idinka mid ah oo shay munkar arkaa gacanta ha ku beddelo, hadduu ku beddeli kari waayo afka ha ku beddelo, hadduu ku beddeli kari waayo qalbiga ha ka naco, ha ka karaahiyeyso. Waxaynay culammadu yidhaahdeen marka uu qalbiga ka nacaayo waa inuu xumaanta meesha lagu samaynayo aanu la fadhiyin oo aanu la joogin uu ka baxaa. Haddii waxba laga maqli waayo waa inuu iskala fadhiyin majliska xumaanta lagu samaynayo, waa inaanu joogin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ay keensanayso hadduu ka faaruqi karaayo inuu ka faaruqaa laazima. Waayo xumaanta cidda samaynaysa iyadoo aan lagu inkirayn oo layskala fadhiyo, dee waxaa lagu mudanayaa dembigii in lala wadaago. Innakum idan miluhum. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Yacani waxa weeye waxay noqonaysaa xumaantii in lala wadaago ayay noqonaysaa. Waxaa la soo naqliyaa Cumar bnu Cabdilcasiis wakhtigiisii ayaa waxaa la soo qabtay maalin qolo khamri cabbaysa. Markii la soo qabtay oo la keenay ayaa waxaa la yidhi ninkani wuxuu yidhi anigu khamriga ma cabbayn, waabaan soomanahay buui. Iska daa khamri inaa cabbee, waa soomanay anigu. Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi ibda'uu bihi, maxaa la fadhiisiiyey? Isaga ku bilaaba. Uma jeedo inuu xadka ka goyntiisa lagu bilaabaayo, waayo xadku waxay u baahan tahay isbaat ama iqraar ama bayino waa in loo helaa. Ee wuxuu u jeedaa tacziir buu uga jeedaa. Cuquubada uu leeyahay ku bilaaba wuxuu u jeedaa litacziir, waa ciqaab edbin ah oo uu leeyahay dembigii waad ka qayb qaadatay, marba haddaad la fadhiday iyagoo khamradii cabbaya waanaad ka faaruqin, waad la wadaagtay, waad la wadaagtay. Xadiis waxaa ku soo arooray in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayh awshaka an yacummahum allahu biciqaabin minh. Dadku haddii ay arkaan ruuxa daalimka ee xadgudbaya, dulmiga waxaa loo jeedaa macsi oo dhan, oo gacanta aynay ka qaban xumaantaas aynay gacanta ka qaban, waxay u dhowdahay inuu ilaahay ciqaab ku cammimo. Haddama aragtaa aayaddana Allah muxuu yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Yacnii ka boqo, iska ilaaliya fitna aan ku gaar noqonayn kuwa xadgudbay oo keliya, iska ilaaliyo, iska jira. Ee cammimaysa alsaalixa waaltaalix baa macnuhu dhacaya. Ya markaa sidaas aawadeed xumaanta in la yska reebo oo la yska qabto weeye. Nebiguna wuxuu ku matelay calayhi salaatu wasalaam dadka markaa dembiga ku dhacaya iyo dadka kale ee markaa iyagu dembigii ka madran Wuxuu ku matelay dad doonni wada saaran. Tusaalahoodu wuxuu yahay buu ihi nebigu sala allahu aleyh wasalam, qaar doonni wada saaran, markaa qola waxay saaran yihiin khanka sare ee doonnida, qolna waxay saaran tahay dabaqa hoose ama khanka hoose ee doonniday saaran tahay. Qolada dabaqa hoose markaa saarani markay doonayaan biyaha inay dhaansadaan, qolada saray sii maraan, dabeedna halkaasay yacni markaa biyaha ka soo dhaansadaan. Yacni baddoo kale hadday doonayaan inay markaa biyo ka qaataan, yacni halkaasay wax uga ritaan, dabeedna halkaasay biyihii ka soo qaataan. Markii dambe waxay yidhaahdeen, war biyuhu halkan baabay inooga dhow yihiin, ka warrama haddaynu halkan dalooshanno oo aynaan kuwan inaga sarreeyana aynaan waxba dhigin. Habay iska dhigayaan sidii qaar iyagu wax wanaajinayo oo dhibta ka ilaalinaya cid oo isle markaa waxa weeye wanaag sameeya iyo ixtiraam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kuwaasi doonnida daloolintay daloolinayaan oo ay leeyihiin biyuhu halkan inooga dhow inaan biyo halkan ka raadsanno, hadday gacanta ka qabtaan najow wa najow jamiican, ya hadday ha daloolina doonida halkaa ka soo dhaansada, ay gacanta ka qabtaan oo ka celiyaan, way wada badbaadayaan. Hadday ku sii daayaanna yacni waxa weeye ghariquu jamiican, dhammaantood waa wada qarqoomayaan. Waayo biyaha marka doonida la dalooliyo, meeshii la dalooliyaa biyuhu ka soo gelayaan. Markay soo galaanna marka dambe doonidu waa buuxsamaysaa, marka dabeedna waa degaysaa. Ya kuma joogayso qoladii dalooliso keliye, yacnii ciddii doonida saarayd oo dhan dee doonidu waa la qarqoomaysaa. Ila biyuhu hadday soo galaan doonidii buuxsanto way degaysaa, marka ay degtana meelay ku hadhaan markaa ma joogto, khalaas waa u dhammaatay. Marka waxa weeye xumaanta in layska celiyo ayaa markaa loo baahan yahay, oo waxa weeye xumaanta layska qabto. Haddii dulmiga iyo xumaanta iyo macaasida layska qaban waayo, ciqaab baa imanaya. Laakiin ciqaabkaasi marba suuruu ku imanaya, marba sii. Mar wuxuu ku imanaya dadkoo laysku sallido oo waxa weeye markaa islaaya oo colaad iyo markaa ammaan darra ay timaaddo iyo cabsi, yaga dhexdoodii baa laysku sallidaya. Waa cuquuba min allah, waa ciqaab ilaahay. Ya mar waxay ku imanaysaa abaaro, mar waxay ku imanaysaa cadow kaloo dabadeed in lagu sallido, mar waxay ku imanaysaa xanuunno, mar waxay ku imanaysaa in dhulkaba lala gooyo, mar waxay ku imanaysaa dee dabaylo sanaami iyo wax la mida in lagu sallido. Yacni ciqaabuhu anwaac badan buu ku imanaya, noocyaal badanoo kala duwan ayaa ciqaabuhu ku imanaya. Xadiisku muxuu sheegayey? Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaru bima anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Ya hadday kitaabka ilaahay dadku isku xukumi waayaan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo waxyiga ilaahay soo dejiyey inay ku camal falaan oo isku xukumaan dooran waayaan, ilaahay dhexdoodu isku sallidaa. Hadda maaragta colaad iyo baqdaa baa la ysugu sallidaya. Shay kastoo shareecada ka midoo laga tagaa wuxuu sababayaa cuquubo. Muxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wallahi latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Safafkiinna sinteen salaadda oo sinteen oo sinteen, ama ilaahay qalbiyadiinna iskhilaafsiiye oo kala jeediyey. Hadda maaragta qalbiyadiina isnecbaadaan, safkoo la simi waayaa sababaysa. Bal ashyaada shareecada ka midee ka weyne laga tagana ka warran. Ya xadiis kale muxuu sheegayaa? Maa tawaadda snaani fi llaahi suma tafaraqa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Laba ilaahay dartii isuma jeclaato, kadibna ma kala tagaan oo isma nacaan, sabab dembioo midkood la yimi mooye si kale taasi kuma dhacdo. Labada ilaahay dartii isu jeclaa hadday isnacaan, dembi baa sababay midkood la yimi, haddaynay labadooduba la iman. Xadiiskaana Sheekh Albaani wuxuu ku saxiixinayaa silsilatu axaadiisi alsaxiixa. Marka idan dunuubtu dhammaan waxay sababaysaa cuquubo. Musiibo kasta dembaa sababaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfuu can kasiir. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa waxay raaceen kuwii xadgudbay wixii loogu nicmeeyey, shahawaadkoodii iyo adduunyadii bay raaceen, waxayna ahaadeen qaar mujrimiin ah. Ya saasay marka ahaadeen. Waxaa laynoogu sheegayaa in laynooga digaayo. Ilaahayna cidnaba dulmi uma halaago. Aayadda tafsiirkeeda laba qowl baa ku sugan. Bidulmin ma waxaa laga xaalaynayaa faacilka miyaa laga xaalaynaya, mise waxaa laga xaalaynayaa mafcuulkaa laga xaalaynaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga xaalaynayaa mafcuulka alqura ah. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin, xaal ay dulmi ku dheehan tahay ilaahay ma halaago, bimacnaa gaalnimo ku dheehan tahay, wa ahluhaa muslixuun, iyadoo ehelkoodu ay islaax iyo cadaalad iyo wanaag ku dadaalayaan fii maa baynahum.
Calaa haada culamada qaar waxay kala baxeen Ilaahay cid gaalo ah inuu u seeto dheereeyo oo u kaadiyo waa dhacdaa haddii dulmiga kale ay ka madhan yihiin, oo bimacnaa xuquuqdii dadka aynay dulminaynin inuu markaa aanu ciqaabin baa dhacdaa. Yacni culamada qaarkood baa saa ka daliishaday. Marka wejigaasi wuxuu ku dhisan yahay gaalnimo keliyay la yimaadaan hadday madaalimta kale ka madhan yihiin cuquubada looma soo dedejiyo, ee xuquuqda khalqiga markay ku tacadiyaan oo ay taasna ku daraan xuquuqdii Ilaahay inay ku tacadiyeen, cuquubadu markaa uma soo dhaxaysee waa ku dhacaysa. Waayo xuquuqullahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq. Xuquuqda Ilaahay waxay ku dhisan tahay cafin iyo saamaxaad, xuquuqda khalqiguna waxay ku dhisan tahay cidhiidhin iyo adkayn. Laakiin labada tafsiir waxaa arjaxsan tafsiirka hore oo markaynu laqbaynaynana aynu marnay, oo laga tilmaamayo dulmi uu Ilaahay dulminaayo cidna markaa ma halaago, bidulmin minhu laha. Wa ahluhaa muslixuun, wa ahluhaa muslixuun iyaduna waa xaal alqura baa laga xaalaynaya, laakiin wuxuu xaalku u dhacayaa bicadami taqyiid bidulmin, iyadoo aan dulmi lagu qaydin. Bimacnaa muqayadka keliyuu xaalku u dhacayaaye qaydku iyadoo uu la socdo u dhici maayo. Haddii qaydkoo la socdaa la yidhahdo waa u dhacayaa, macnuhu wuxuu markaa noqon lahaa Ilaahay ma doonaayo cidnaba inuu halaago, magaalooyin inuu halaago ma doonaayo, xaaluu dulminayo inuu halaago ma rabo, iyaga oo muslixuun ah. Laakiin haddaynay muslixiin ahayn inuu dulmiyo waa rabaabaa loo fahmi karaa, loomana jeedo. Ilaahay marnaba ma dulmiyo cidnaba abadan. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra. Ilaahay ma dulmiyo quraanjo in la miisaana, Ilahay ma dulmiyo cidnaba, ciduu Ilaahay dulmiyaa marnaba ma jiro. Marka iyadoo aan qaydku la socon ayaa wa ahluhaa muslixuun uu u dhacaya. Marka calaa haada waxay noqonaysaa iyadoo ehelkeedu ay yihiin qaar waxa weeye islaax la imanayo oo bimacnaa mu'miniin ah oo iimaan iyo camal saalixa la imanaya, Ilaahay cidnaba mid markaa halaag la doonaya maaha, cidna Ilaahay dulmi lama rabo. Allah wuxuu yidhi falowlaa kaana, ay fahallaa kaana muu ahaado, ma ahaanin, min alquruuni qarniyada ama ummadaha xaggooda muu ka ahaado. Quruun waa jamcu qarni, qarnina waxaa la yidhaahdaa aljiilu min annaas, yacnii ciddii isku wakhti noolayd ee isku fac ahayd ayaa la yidhahdaa qarni la yidhahdaa. Xagga zamanka marka laga eegaayo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen 40 sano weeyi, maye waa 60 sano, maye waa 80, maye waa 100. Aqwaal kala duwan bay yidhahdeen. Waxaase ugu roon qowlka tilmaamaya 100-ka, waayo xadiis baa soo arooray inuu wiil nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam cish qarnan facaasha 100 sana, wuxuu noolow qarni. Marka wuxuu noolaaday 100 sano ayuu noolaaday. Marka hadda waxaa loo jeedaa ummaddii yacni isku qarniga ahayd ee wakhtiga noolayd. Falowlaa kaana ay fahallaa kaana, fahallaa wujida macnuhu u dhacaya, maa la helo min alquruuni, xaal ulubaqiyaha soo socdaa min alquruuni, quruuntiiyo ummadihii hore iyo jiilashii hore uu ka mid ahaadeen, ama min alquruuni kaana lagu tacalluq siiyo, maa la helo min alquruuni xagga qarniyada maa laga helo iyo xagga markaa ummadaha iyo jiilasha. Min qablikum, xaal quruuntu ay tahay min qablikum qaar idinka horreeyey xaalay tahay, uluu baqiyatin qaar markaa wanaag u saaxiiba iyo fadli, yacanii khaslado wanaagsanoo u hadha oo ku sii baaqi noqda. Waxaa loo jeedaa qaar fadli iyo wanaag u saaxiiba maa la helo. Kuwa wanaagga u saaxiibka oo yanhawna reebaaya cani ilfasaadi xumaanta reebaye. Shay kastoo macsiyi wuxuu soo gelayaa fasaadka. Fil ardi arlada gudaheeda la fasahaadiyo. Masdarku mar hadduu al leeyahay mafcuulka sariixaba waa gotaa, markaa jaarka iyo majruurka inuu ku tacalluqaana inay bannaanaataa waa cala sabiil awlaa. Ama fasaadka laga xaaleeyo oo la yidhaahdo xaal fasaadkaasi uu yahay kaa'inan fil ardi mid arlada ku sugan xaalu yahay, qaar fasaadka reeba maa la helo. Yanhawna haddaad kaanada ka dhigto naaqiso waxay noqonaysaa yanhawna inay khabarkii kaana noqoto. Haddaad kaanada ka dhigto taammo oo wujida ama xadasa aad inay la macno tahay u laqbayso, yanhawna waxaa kuu bannaan inaad sifo ka dhigto uluu baqiya ka sifayso, waxaa kaloo kuu bannaan inaad ka xaalayso, waayo nakiradii takhsiis bay qaadatay. Kuwa hadhaaga u saaxiibkii yanhawna xaal ay ahaadeen qaar reebaya ay ahaadeen Ama ulubaqiyahaasoo yanhawna reebaya, labada wajiba bannaan. Canilfasaadi xagga xumaanta reebaya, xumaan in lala yimaado. Xaalu fasaadku yahay fil ardi kaa'inan fil ardi mid arlada ku sugan uu yahay. Yacni cid fasaadkaa reebayso wanaag u saaxiiba ma laga helo ummadaha hore, lagama helini ilaa qaliilan in yar mooye in kale lagama helin. Intaa yar oo miman anjaynaa ahaatay ciddaannu nabadgelinnay ahaatay. Mintuna waa bayaaniya, ay anjaynaahum minhum waxaanu nabadgelinnay xaala ay ka mid ahaadeen ummadaha hore ay ka mid ahaadeen. Wattabaca waa raaceen aladiina kuwii dalamuu xadgudbay maa utrifuu fiih kii loogu nicmeeyey raaceen oo shahawaadkoodii bay iska raaceen oo xumaantii bay iskala yimaadeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina qaar gabood falo xumaato falay ayay ahaadeen. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa ma ahaan liyuhlika alquraa ay muriidan mid raba ma ahayn, liyuhlika inuu halaago mid raba ma ahayn, alquraa magaalooyinka inuu halaago yacni ehelkooda inuu halaago mid raba ma ahayn. Iska daa inuu markaa halaago oo dulmi ku halaagee, xataa dulmi inuu ku halaago ma rabin. Wa hada ablaq bidulmin xaaluu dulmi ku dheehan yahay ilaahay inuu markaa magaalooyinkiiyo ehelkooda inuu halaago ma rabin, dulmi mana samaynaayo, mana samayn, mana rabin inuu sameeyo. Wa ahluhaa inuu magaalooyinka halaago ma rabin, walxaal ahluhaa ehelkeedu muslixuuna ay islaax iyo wanaag la imanayaan oo iimaan iyo camal saalixa iyo xumaanta inay reebaan ay la imanayaan, markaasay muslixiin yihiin. Ilaahay cidnaba dulmi kuma rogayo, kuma halaagayo. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka rabbiga lajacala annaasa ay an yajcala annaasa kullahum ummatan waaxida, dadkoo dhan inuu ka yeelo ummad keliya hadduu dooni lahaa ma doonini. Lajacala annaasa wuxuu ka yeeli lahaa dadka ummatan waaxida, ummad keliyuu ka dhigi lahaa oo iimaan iyo waxa weeye taaco ku wada midoobay oo wada mu'miniin ah. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan oo kama baxayaan dadku ee way ahaanayaan mukhtalifiina qaar kala duwan oo iskhilaafsan bay noqonayaan, oo qaarkoodna ay yihiin mu'miniin, qaarkoodna ay yihiin gaalo, qaarkood ay shaqi yihiin, shaqiyiin yihiin, qaarkoodna sucada yihiin, ashqiyaa iyo sucadaa ay kala yihiin. Ilaa man raxima rabbuk, yacnii kuu rabbi u naxariista mooye, yacni inta kale ikhtilaafkaasay ku sugnaanayaan. Walidaalika khalaqahum, walidaalika kaasoo ikhtilaafka iyo kala duwanaanshaha dadku ay kala duwanaanayaan oo sucada iyo ashqiya ay noqonayaan, taa aawadeed buu khalaqahum ilaahay khalqiga u abuuray. Wa tammat kalimatu rabbika, wa tammat waa taam noqoto, waa dhammaystirantay ama waa waajibtay kalimatu rabbika kelmaddii rabbiga, rabbigaa kelmaddiisi. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laamla'anna ka buuxiye oo ka buuxiye oo ka buuxiye baa ilaahay yidhi, jahannama jahannama min aljinnati jinka cid ka mida ka buuxiye, waannaasi iyo dadka cid ka mida ka buuxiye, ajmaciina dhammaantood ka buuxiye, ama xaal ay dhan yihiin ka buuxiye. Allah wuxuu inoo sheegayaa hadduu ilaahay qadar ahaan u dooni lahaa inuu dadkao dhan ka dhigo qaar ummad keliya ah oo diin keliya ku wada sugan inuu ka dhigo hadduu dooni lahaa qadaran sidaa u dooni lahaa waa ka wada yeeli lahaa. Umma waaxidana waxaa loo jeedaa calaa diinin waaxid, waayo hadday kala diin yihiin waa ummado kala duwan, laakiin ciddii isku diin ah ayaa umma waaxida ah, kuwaas ayaa waxay noqonayaan qaar isku mid ah. Ilaahayna ma doonin dadka dhammaantood inay wada mu'miniin noqdaan oo sidaa qadaran uma doonin. Sharcan inuu ka doonay waa jirtaa ou dhammaantood iimaanka wada amray, laakiin qadaran wuxuu doonay qaarkoodna inay gaaloobaan, qaarkoodna inay mu'miniin noqdaan, qaar inay noqdaan qaar sucada ah oo liibaanayo janno gelaaya, qaarna ay noqdaan qaar ashqiya ah oo hoogaaya oo naar gelaya. Yagaa la amrayaa wanaagga iyo khayrka la amrayaa iyo iimaanka, waana lagu imtixaanayaa. Ciddii iimaan la timaadiyo wanaagna jannay helaysaa, ciddii gaalnimo ku dhimataana waxay gelaysaa naar bay gelaysaa.
Marka xikma baaligaa ku jirta. Dadkuna waa iskhilaafsanaanayaan cidduu Ilaahay u naxariista mooyaane. Ciddaa loo naxariistayna waxay noqonayaan rasuullada iyo nebiyada, iyo cidda rasuullada iyo nebiyada raacday ayay noqonayaan kuwa loo naxariistay ee iyagu ikhtilaafkaa ka badbaadaya. Iyagu waxay ku sugnaanayaan iimaan iyo wanaag bay ku sugnaanayaan qolyaha ahluraxma ah. Walidaalika khalaqahum, ismu ishaaruhu xagguu dhacaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen raxmadda daraaddeed baa loo abuuray. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa loo abuuray ikhtilaafkay iskhilaafsan yihiin aawadeed baa loo abuuray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyey iyo jamaacaad taabiciinta ka mida oo Qataada oo Taawuus iyo ay ka mid yihiin, koox kale oo taabiciinta ka mida ay ka mid yihiin, inay yidhaahdeen walidaalika khalaqahum waxaa loo jeedaa ay liraxmati khalaqahum, naxariista daraaddeed buu Ilaahay u abuuray. Qowl labaad wuxuu leeyahay oo Xasanulbasri waghayruhu laga soo naqliyey, mufasiriin badanna ay arjaxeen in looga jeedo walidaalika ay waliikhtilaafi khalaqahum, iskhilaafkay iskhilaafayaan oo qaarkoodna mu'miniin noqonayaan qaarkoodna gaalo noqonayaan, taa daraaddeed baa loo abuuray. Ka ujeeddada abuurkooda looga jeeday waa inay iskhilaafaan, waa in la imtixaano, qaarna iimaanka doortaan qaarna gaalnimada doortaan. Waxaa la yidhaha Taawuus baa ninka ag yidhi khilaafka iyo ashyaada inta la soo qaaday au yidhi walidaalika khalaqahum, ikhtilaafkaasaa loo abuuray. Markaasuu sax ma aha arrinkaasi, been baad sheegtay, yacni waad khata'daad loo jeedaa, kadabta bimacnaa akhta'ta. Liraxmati khalaqahum, naxariista daraaddeed buu abuuray. Calaa kulli xaal wejiga arjaxsani waxay tahay in laga tilmaamaayo ikhtilaafka in loo abuuray, sidaynu laqbada horeba ku marray. Ishkaalkana waxaa keensaday laamkan markaa la geliyey walidaalika khalaqahum, maxaa looga jeedaa? Laamu tacliil haddii la yidhahdo iraada laga dhadhansanaya, doonis. Marka maxay u dhacaysaa iraadadaas? Culamada qaarkood ishkaal bay arrinkaasi ku samaysay, dabeed waxay yidhaahdeen laamu tacliil maaha, waa laamu alcaaqibati waasayruura, oo si cidhib dambeedkoodiiyo waxay ku dambaynayaan ay u noqoto ikhtilaaf ay ugu noqoto, ikhtilaaf ay u noqoto. Laakiin calaa kulli xaal sida saxani waxay tahay waa in la yidhaha laamku waa laamu tacliil, iraadana waa looga jeedaa, laakiin iraadada Ilaahay baa waxaa loo qaybiyaa iraada sharciya amriya iyo iraada qadariya kowniya. Iraada sharciya iyo iraada qadariya loo qaybiyaa. Ka mawdicba mid baa looga jeedaa. Marka waxaa looga jeedaa iraadadii qadariga ahayd baa looga jeedaa, walidaalika khalaqahum. Taana waxaa caddaynaya adilo kale ayaa caddaynaysa. Oo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegaya min xadiisi Caaisha inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina Allaha tacaala khalaqa aljannata wa khalaqa laha ahlan wa hum fii aslaabi aabaa'ihim, wa ina Allaha tacaala khalaqa annaara wa khalaqa laha ahlan wa hum fii aslaabi aabaa'ihim. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Ilaahay jannada ayuu abuuray, wa khalaqa laha ahlan, ehelna waa u abuuray, iyo dad gelaaya jannada wuxuu u abuuray inay janno gelayaan, wa hum fii aslaabi aabaa'ihim, iyagoo weli aan dhalanin oo dhabarradii aabbahood ku sugan ayuu Ilaahay u abuuray jannada inay gelayaan. Wa ina Allaha tacaala khalaqa annaar, Ilaahay naartuu abuuray, wa khalaqa laha ahlan, naartiina ehel buu u abuuray, cid gelaysa naarta, wa hum fii aslaabi aabaa'ihim, wuxuu u abuuray inay naar gelayaan iyagoo dhabarradii aabbahood ku sugan ayuu Ilaahay u abuuray inay naar gelayaan. Waxaa kale u daliila xadiiska saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, camalfala mid walba waxaa loo fudaydinayaa wixii loo abuuray. Kii ahlusacaada waxaa loo fudaydinaya camalka ahlusacaada, kii ahlu shaqaawa ana waxaa loo fudaydinaya camalkii ahlu shaqaawa. Waxaa kale u daliila aayadda Allah uu yidhi walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Allah wuxuu yidhi waxaanu abuurnay in fara badanoo insigiiyo jinka ka mida, waxaanu abuurnay lijahannama, jahannamo daraaddeed baanu abuurnay. Sax maaha in lagu fasiro laamu alcaaqiba waasayruura oo la yidhaahdo si cidhib dambeedkoodu jahannamo ugu dambeeyaannu abuurnay yaga. Waayo culammada muxaqiqiintu waxay yidhahdaan afcaasha Ilaahay laamulcaaqiba wasayruura ma gasho. Laamulcaaqiba wasayruura waxay gashaa cid aan caaqibada ogayn oo waxa ka dhalan doona aan ka warqabin, amaba oge aan waxba ka beddeli karin.
Bes. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Inuu cadow u noqon doono kamay warqabin. Caaqibadu waa ka daahnay. Dee Ilaahay wax ka daahani ma jiro. Marna waxay u timaadaa waa garanayaa caaqibada ka dhalanaysa ciddaasi way garanaysaaye, laakiin waynay beddeli karin. Makhluuqu waanu beddeli karin, makhluuqu waanu beddeli karin. Dee Ilaahay waxaanu beddeli karin ma jirto. Labadaa noocun maadaamay u timaado. Afcaasha Ilaahay lama yidhaahdo haddii laam markaa la geliyo laamulcaaqiba oo sayruura laguma fasirayo. Liduu lilmawti wabnuu lilkharaabi, siduu shaacirku yidhi, liduu wax dhala, lilmawti si caaqibadu ugu dambayso inay dhintaan. Qofku markuu wax dhalayo ma wuxuu u dhalayaa ha dhinto mise wuxuu u dhalayaa ha noolaado? Isaga muraadkiisu waa inuu u noolaado, u kacaamo, laakiin wuxuu garanayaa inaanu kollayba weligiiba noolaanayn, wala waayo badan ba ha jire, caaqibadu inuu ku dambayn doono dhimashuu garanaya, laakiin caaqibada waxba kama beddeli karo oo kama yeeli karo mid noolaanaya weligii. Liduu lilmawti wabnuu lilkharaabi, wax dhisa lilkharaabi si caaqibadu kharaab ugu dambayso. Wuxuu garanayaa dhismaha uu dhisayaa inaanu waarayn oo weligii aanu jirin ayuu garanaya. Marka sidaas aawadeed laamulcaaqiba oo sayruura in lagu fasiro ama laamkan ama laamka ku sugan aayat alacraaf, walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalins, sax maaha. Laamkaa iraadada laga dhadhansanayo waxaa looga jeedaa iraada qadariya ayaa loo jeedaa. Ama adilada kale tilmaamaysa inuu Ilaahay yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, uma abuurin jinkiiyo insiga inay caabudaan daraaddeed mooye wax kale uma abuurin. Waxaa laga tilmaamayaa iraada sharciya, waa inaan cibaado ka doono oo aan ku kallifo, aan amro, aan ku imtixaano. Tafaasiirta laga soo wariyey saxaabada qaarkood ay leeyihiin ilaa liaamurahum wa anhaahum, macnahaasay waafaqaysaa. Calaa haada waxay la mid tahay aayaddaasi aayadaha kale ee soo arooray ee ibtilaaga sheegaya, aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Liyabluwakum. Marka ibtilaaga waxaa lagu imtixaanayaa awaamirtiiyo nawaahida, waxaa lagu imtixaanayaa rasuulka loo soo diraayo iyo awaamirta sharciga la amrayo iimaanku uga horreeyo, taasaa lagu imtixaanaya. Marka walidaalika khalaqahum waxaa loo jeedaa inay sucado iyo ashqiye u qaybsamaan daraaddeed baa Ilaahay u abuuray, oo qadaran uu doonaayay qaarkoodna inay sucado noqdaan, qaarkoodna ashqiya inay noqdaan. Sharcanna in laga wada doonaayo, la wada amraayo, lagu kallifaayo iimaankiiyo camalka saalixa waa jirtaa, laakiin labadu isma diidayaan. Alamru alsharci iyo alamru alqadari isma caaridayaan. Waxaa dhici karta in si la qadaro, sharcanna si la amro. Imka dadkii waxaa la amray itifaaqay shareecada isku waafaqaan oo wada raacaan oo wada qabsadaan xadhigga Ilaahay, waa waajib sharci ah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada xaalaa dhan tihiin oo kulligiin tihiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Haddana waxaa laynoo sheegay tafaruqu inuu dhacaayo. Alamru alqadari laa yucaarid alamr alsharci, amarka qadarigii kama hor imanaayo amarka sharciga ah. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam ummaddiisu inay iskhilaafi doonto, inay tafaraaruqi doonto, oo waxau ihi iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waiftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wa sataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Nabigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam yuhuudi waxay u kala qaybsanto, u kala tagto, u kala baxday 71 kooxood ama firqadood. Kiristaankuna waxay u kala baxeen oo u kala tafaraaruqeen 72 firqadood ama kooxood bay u kala tageen. Ummaddaydanna waxay u kala tegi doontaa 73 firqadood bay u kala tegi doontaa. Kulluha fi nnaari ilaa waaxida, dhammaanteedna naartay gelaysaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Firaqaa dhammaantood yacni waa naartay gelayaan. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam firaqaa dhammaantood inay naarta gelayaan ilaa waaxida, mid qura mooyaane. Talo middaasi waa tii nabigaa sheegay sala allahu aleyh wasalam. Qaala man hiya ya rasuula allah? Qaala hiya aljamaaca, waa jamaacada weeyaan buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Riwaayo kale waxay sheegaysaa man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa cidda ku sugan anigiyo saxaabadaydu sidaannu maanta ku sugannahoo kale cidda ku sugan ayay yihiin kooxda badbaadaysa. Labada riwaayo isma khilaafayaan bay culammadu yidhahdeen, waayo aljamaaca iyo man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii waa bimacnan bay noqonaysa.
Waa isfasirayaan, waayo dee nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu waxay ahaayeen kuwii hanuunsanaa ee badbaadayey bay ahaayeen. Marka jamaacatu aluulaa dariiqay haysay ayaa jamaacatu alaakhirana ay ku badbaadaysaa. Yacani jamaacatu alaakhira, jamaacada marka dambe iman doontaa cinda alikhtilaaf, waxay ku badbaadaysaa jamaacatu aluulaa siday ku sugnayd. Saas aawadeed labada riwaayo macna ahaan waa isku mid weeye. Ma dhici karto iyadoo markaa jamaacatu aluulaa dariiqeedii ay khilaaftay dee inay markaa noqdaan iyagu markaa kuwa badbaadaya inay noqdaan ma dhacayso. Xadiiskaas culamo badan baa markaa waxa saxiixiyey ama taxsiiniyey, turuq mutacadidana waa leeyahay, culammaduna qabuul bay kula kulmeen. Ahlucilmi fara badan ayaana markaa ama saxiixiyey ama taxsiiniyey. Wa talaqawhu bilqabuul, waxayna culammadu kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen. Cid culammadii markaa ka mida qarniyadii hore ee mutaqadimiinta ah cid ka midoo xadiiskaasi yidhi ma sugnana lama hayo. Afartii qarniyii hore caalim culammada ka midoo laga soo raray xadiiskaasi nebiga kama sugna ma jiro. Waxay ahaayeen qaar daliishada, qaar cuskada, qaar soo arooriya ayay ahaayeen oo xadiiskaas yacni waxa weeye qabuul kula kulmay ahaayeen. Khalaa'iq fara badanoo culammada ka midiina waa quweeyeen. Qowlishaada waxa maray Ibnu Xazmi oo qarnigii shanaad joogay ayaa wuxuu yidhi xadiiskaasi ma sugnaa. Ibnu Xazmina waxa uu iska leeyahay shuduudaad buu iska leeyahay, caalim weyn buu ahaa culammada ka mida, laakiin masaa'il ayuu culammada kale wuxuu ku khilaafo, khaasatan axaadiista marka uu daciifinaayo ama ruwaadda u daciifinaayo ama uu tajhiilinayo, majhuul ku sheegaayo iyo wax la mida, haddii lagu khilaafo yacni markaa lama ictimaado isaga. Jamaacada marka culammada hadduu khilaafo oo qowl shaada ku tago, qowlkiisa lama cuskado. Saas aawadeed buu a'immo waaweyn oo a'immadii xadiiska ka mida uu qaarkood yidhi waa majhuul, sida imaamu Tirmidi saaxibuuljaamic, Abu Ciisa Tirmidi, Maxamed ibnu Ciisa bnu Sawra, Abu Ciisa Tirmidi saaxibuuljaamic, sunan baa u taqaanin baan maranaya Sunan Tirmidi, sheekha iskale kitaabkaas ummahaatu sitaha ka mid ah. Marka uu sheegaayo wuxu uhi waa majhuul, lama garanayo. Dee isagaan garan. Ya man calima xujatun calaa man lam yaclam, ka garanaya xujo wuxuu ku yahay kaan garanay, laakiin garashada cidi garan weydaa xujo kuma ahaa ciddii garanaysa, ciddii garanaysa xujo kuma aha. Marka xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa dariiqa lagu badbaadaya inay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu siday ku sugnaayeen in lagu sugnaado la raaco inay saas tahay. Xadiiskaana kollay mawaadiic kale ayaynu kaga hadallay, laakiin khulaasadu waxay tahay inuu xadiisku sugan yahay, ahlucilmiguna ay markaa sugeen. Ibnu Kasiirkuna aayaddan tafsiirkeeda wuxuu ku sheegayaa inuu turuq badan leeyaho yashuddu bacduhu bacdaa. Meelo kale oo kutubtiisa ka midana Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa isnaad jayid baa lagu soo wariyey. Imaam Xaakim wuxuu odhanaya waa xadiisun kabiirun fi lusuul ayuu odhanayaa. Culamo badan baa xadiiska quweysay oo uu Tirmidi ka mid yahay, oo uu markaa ka mid yahay waxa weeye Ibnu Xajar Alcasqalaani ka mid yahay, Ibnu Xajar Haytami ka mid yahay, Ciraaqi ka mid yahay. A'immo badan ayaa markaa xadiiska saa ku sheegay. Marka waxa weeye ahlucilmi badan ayaa markaa sugay oo mutaqadimiin iyo muta'akhiriin mid walba leh. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlaa silsilatu xadiisi saxiixa ayuu kaga hadlaa, duruqda uu xadiisku leeyahayna uu soo arooriyaa, waxaanu ku soo aroorin jiray 204 raqamka ah saan filayo. Marka ikhtilaafka inuu jirayaa laynoo sheega, ikhtilaafku inuu jirayo iyo itifaaqii in layna amray iyo ijtimaacii miyayna iska hor imanayn? May, isma caaridayo. Midna waa amrun kowniyun qadariyun, midna waa amrun sharciyun, midna waa amri qadari ah, midna waa arrin sharci ah. Qadaran iyadoo laynoo sheegay ikhtilaafku inuu dhacayaa, sharcan waxaa layna amray in xadhigga Ilaahay la wada qabsado aan la tafaraaruqin, waa waajib sharci. Qadarkana in laga horgeeyo sharcigoo la yidhaahdo haddii sidan la qadaray sidee sidan loo amrayaa ma aha. Iyadoo Ilaahay si qadaray ayaa haddana waajibka dadka la amraye laga doonayaa si kale tahay. Taana waxaa ku sugan ibtilaagii iyo imtixaankii baa ku sugan, ibtilaagii iyo imtixaankii ayaa ku sugan. Firaqa haddaba xadiiska laynoogu sheegay oo la yidhi kulluha fi nnaari ilaa waaxida, ma waxaa loo jeedaa firaqa gaalada ee diinta ka baxay, mise waxaa loo jeedaa cid waxa weeye ahlulislaam ah, siday markaa culammada muxaqiqiintu ay qabeen ee a'immadii mutaqadimiintana laga soo raray?
Jamaahiirta culammaduna ay qabeen waxay ahayd in laga tilmaamayo firaq ahluliimaana in loo jeedo, oo laakiin bidco iyo baadil la yimi. Waayo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, wa sataftariqu ummatii, ummaddaydaa kala tegaysa. Iyo haadihi alumma, ummadda uu sheegaya waa maxay? Ma ummatu lijaaba mise waa ummatu dacwa? Culammadu waxay yidhahdeen waa ummatu lijaaba, ummaddii nebiga ajiibtee raacday baa laga tilmaamaya inay saa u qaybsamayso. Saas aawadeed shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxauu yidhi axad a'immada ka mida oo yidhi firaqan naarta loogu goodiyey dhammaantood waa gaalo, sidaa yidhi axad a'immada ka midoo sidaa yidhi lama ogaa. Yani wuxuu tilmaamayaa a'immadu dhammaan inay wada qabeen firaqan inaan gaalo keliya looga jeedin, ee laga tilmaamayo dadkii islaamka ahaa inay saa u qaybsamayaan u kala tegayaan. Saa laga tilmaamayo ayaa markaa sheegaya. Wuxuuna tilmaamayaa buuhi xadiiskani waciid ama goodi. Kulluha fi nnaari ilaa waaxida lama odhan naarta waa ku waarayaan. Ibnu Taymiya odhanayaan naarta waa ku waarayaan lama odhan. Waxaa ku sugan waa waciid. Waciidka naarta loogu goodiyey kama weyna. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Xoolaha agoonta ruuxa cunaa naar buu gelayaa. Waciidka halkaa ku soo arooray kama weyna, waayo xadiiska kuma sugna inay naarta ku waarayaan. Waxaa laga tilmaamayaa uun inuu waxa weeye waciid markaa naar loogu goodiyey bes baa la sheegaya. Mukhaalafada sunnada la khilaafay baana loogu goodiyey naarta. Sababtu waa taas. Allah wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka, hadduu dooni lahaa Rabbiga, ay an yajcala annaasa ummatan waaxida. Shaa'a mafcuulkeeda markay sharti dhacdo waxaa laga qaataa jawaabu shardigaa laga qaataa. Inuu ka yeelo ummadda mid qura hadduu dooni lahaa, la jacala annaasa wuxuu ka yeeli lahaa dadka ummatan waaxida, ummad keliyoo diin keliya ku sugan oo wada muslimiinuu ka dhigi lahaa. Laakiin qadaran ilaahay sidaa uma doonin, inuu ka yeelo sidaa ma doonin. Ee wuxuu doonay iyaga inuu iimaankiiyo islaamnimada amro oo ku kallifo oo ka doono oo ku imtixaano oo waxa weeye ciddii la timaadana iimaankiiyo camalka saalixa la timaadana u janneeyo, ciddii ka tagtana uu markaa cadaabo. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan oo kama baxayaane way ahaanayaan mukhtalifiina qaar iskhilaafsan oo kala duwan, oo qaarkoodna ay yihiin gaalo, qaarkoodna ay yihiin mu'miniin. Yacani ikhtilaafkii waa maraatib. Waxaa ka mida mar waxaa la isku khilaafayaa iimaankii, mar waxaa la isku khilaafayaa waxa weeye markaa sunnadii, wahaakada. Culamada qaarkood oo ku fasiray waa jiraan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ay fi risqi, laakiin waa qowl daciifa qowlkaas. Waxaa loo jeeda xagga diin ahaan bay isku khilaafayaan. Ilaa man raxima rabbuk, ciddii Rabbiga u naxariistoo ka mida mooyaane intooda kale inay iskhilaafsan yihiin ka suuli maayaan, laakiin kuwa rabbi u naxariistaa ikhtilaafka waa ka baxayaan. Waxay noqonayaan qaar markaa xaqii waafaqsan bay noqonayaan. Walidaalika khalaqahum, kaas daraaddeedoo ikhtilaafka ah aawadii buu khalaqahum ilaahay u abuuray. Waa iraada qadariya, iraadada laga dhadhansanayo laamka tacliilka, laamu tacliilka laga dhadhansanayo. Yacni qadaran ilaahay sidaas ayuu ugu talagalay oo u abuuray, laakiin sharcan wuxuu amray inay iimaanka iyo camalka saalixa iyo taacada la yimaadaan. Wa tammat kalimatu rabbika, waa dhammaystirantay kelmadda Rabbiga. Yacani waxa weeye nuqsaan iyo ceeb bay ka madhan tahay, waana xaq. Kelmaddaasi waa maxay? Waa tan weeye, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Culamada qaar waxay ku fasireen wa tammat ay wajabat wa xaqat, waa waajibtay oo waa sugnaatay. Kalimatu rabbika, kelmaddii Rabbiga. Kelmaddii rabbi waa tee? Waa tan la fasiray laamla'anna jahannama. Kelmaddii waa tan, hiya laamla'anna jahannama. Ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartay laamla'anna ka buuxiye oo ka buuxiye oo ka buuxinaya jahannama jahannama min aljinnati jinka cid ka midaan ka buuxinaya, wannaasi iyo dadka cid ka mida ajmaciina, yacni xaalay dhammaantood yihiin baan ka buuxinayaa. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Wa kullan naqusu calayk, dhammaantood waa kaaga warramaynaa. Ay wa kulla naba'in, war kastaa naqusu calayka waa kaaga warramaynaa. Min anbaa'i arusuli, kulligaasoo ahaaday min anbaa'i arusuli, wararkii rasuullada ahaaday, ama kulligaasoo min anbaa'i arusuli, wararkii rasuullada ka mida. Maa nuthabbitu bihi fu'aadak, maada waxaa laga beddelayaa kullan. Waxaannu kaaga warramaynaa maa nuthabbitu ay alladii nuthabbitu bihi, kaanu ku sugayno fu'aadaka qalbigaaga aanu ku sugaynaanu kaaga warramaynaa. Oo kulli laga beddelo, oo maada kulliga laga soo beddelo.
Weji labaad waa in la yidhaahdo ay huwa warka aanu sheegaynaa ama kulligaasi maa nuthabbitu bihi fu'aadak oo mubtade loo qadaro. Weji saddexaad acnii waxaan u jeedaa maa nuthabbitu bihi fu'aadak oo ficil loo qadaro. Waxaa kaloo bannaan min anbaa'i arusul in laga xaaleeyo maada soo socoto. Wa jaa'aka fii haadihi alxaqu wa mawcidah. Wa jaa'aka waxaa kuu yimi fii haadihi wararkan gudahooda waxa kugu yimi, ama fii haadihi aayadahan gudahooda waxa kugu yimi alxaqu xaq ayaa kuu yimi, wa mawcidatun iyo waano ayaa kuu timi, wa dikraa iyo waano lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo ayaa ku timi. Wa qul waxaad tidhaahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, icmaluu camal fala oo shaqeeya calaa makaanatikum waxaa camal fashaan xaal aa ku sugan tihiin, xaaladdiinnaa aa ku sugan tihiin camal fala, ay qaariina wathaabitiina calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum. Innaa caamiluun annagu waa camal falaynaa, ay calaa makaanatina xaaladdayadan annaguna xaalaannu ku sugannahaanu camal falaynaa. Waintadiruu sugta, innaa muntadiruun annagu waa suganaynaa. Walilaahi ghaybu asamaawaati waalard. Walilaahi ilaahay oo qura waxa u sugnaaday ghaybu asamaawaati, ay cilmu ghaybi asamaawaati waalard, cirarka iyo dhulka waxa ku qarsoon cilmigooda ayaa ilaahay u sugnaaday oo ilaahay og yahay. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluh, xagga ilaahay oo keliya ayaa yurjacu alamru arrinka loo celinayaa, kulluhu dhammaantii arrinka loo celinaya. Waxaa la akidayaa amri, alamru ayaa la sii akiday. Facbudhu allaha caabud keligii, wa tawakkal calayhi allah tala saaro, wamaa rabbuka bigaafilin cammaa tacmaluun. Rabbigaa ma ahaan mid ka moog oo aan ka warqabin waxaa samaynaysaan. Ilaahay ma aha cammaa tacmaluun ee waa og yahay waxaa samaynaysaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu nabiga sala allahu alayh wasalam uga warramayo wararkii rasuullada wax ka mida wuxuu ku sugaayo qalbiga nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku sugaayo. Yacni sida qalbiga nebiga loogu sugayaa dadka kalena loogu sugayaa. Qasaska marka la sheegaayo fawaa'id baa looga jeedaa, waxaana ka mida tahbiit, in lagu cibro qaato oo qalbiyada lagu sugo ayaa markaa looga jeedaa, waxyaalaha looga jeeda ka mid a. In lagu waano qaato ayaa ka mida waxyaalaha looga jeedo. Marka qasaska nebiyada ama qasaska rasuullada uu ilaahay ka warramaayo inuu tahbiit uga jeedo ayuu aayaddan ilaahay inoogu sheegaya. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegay inuu nabiga sala allahu alayh wasalam xaq iyo waano mid waliba inay ugu timi fii haadihi ismu ishaaraha waxay u celiyeen culamada qaarkood suuraddan, qaar waxay u celiyeen aayaadkan, qaar waxay u celiyeen wararkan, qaar waxay u celiyeen adduunyada. Fii haadihi ay fii hadihi dunya, ama fii haadihi ay fii hadihi suura, suuraddan markaa gudaheeda. Fii hadihi alaayaat haddii la yidhahdana waxay la mid tahay uun fii hadihi suura ayay la mid tahay. Taasina diidi mayso suuradaha kale qur'aankaba inuu xaq ugu yimi, diidi mayso. Waayo shayga in isaga lagu sheego inuu sidaa yahay ama inuu xaq yahay ma diidayso shay kaloo xaqi inaan u iman. Ee suwarka qur'aanka oo dhan nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loogu sheegay xaq baa loogu sheegay, xaq baana ugu yimi. Laakiin shay in markaa sifo lagu sheegaa oo aan markaa ashyaada kale laga nafyin oo loo diidin keensan mayso in isaga ay ku kooban tahay, taa ma keensanayso. Marka mu'miniintana waanay u ahaatay. Wuxuu kaloo aayadda kale ilaahay inoogu sheegayaa in nabiga sala allahu alayh wasalam lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa kuwa markaa gaalada ah idinkuna xaaladdiinnaa iyo sidiinnaa yacni ku camalfala, annaguna xaaladdayada iyo dariiqadayadaasaannu ku camalfalaynaa. Waxaa ku jira tahdiid, waintadiruu innaa muntadiruun, bal sugta waxa dhaca annaguna waa suganaynaa. Marka waxaa ku jira hanjabaad baa ku jirta, in ciqaab loogu goodiyaayo ayaa ku sugan.
Culamada qaarkood waxay yidhahdeen labadan aayadood waa mansuukhataan oo waa la nasakhay. Waxaanay u fahmeen maadaama lagu yidhi icmaluu calaa makaanatikum innaa caamiluun inaan lala dagaalamayn, oo ay la macno tahay idinlama dagaalamayne waxaa rabtaan sameeya. Marka aayadihii jihaadka iyo dagaalka waajibinayaa nasakhay yidhahdeen culamada qaarkood. Laakiin calaa kulli xaal taasi markaa midaan loola jamcin karayn ma aha, waayo naskhiga waxaa u sharti ah labada daliil inaan la kulmin karayn. Daliilkan horena yacni dagaalka ma nafyin oo ma diidinoo ma odhan laydinlama dagaalamayo. Saas aawadeed sida saxiixii waxay tahay waa inay markaa tahay muxkama ay tahay ama muxkamataan labada aayadoodba ay yihiin ayaa saxiixa. Aayadda suuradda lagu khatimay Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cilmulghaybka inuu isagu la gaar yahay oo cirarka iyo dhulkaba wixii ku qarsoon inuu Ilaahay og yahay. Dadka qaarkood cilmulghaybka waxay u doonanayaan ama faaliye ama fooxiso ama farreeye, waxyaalahaasay u doonanayaan. Ha ka faaliyo rabalka ama markaa quruurux ha ka faaliyo ama xariijima ha jeexjeexo amaba ha yidhahdo kitaab baan furayaa. Kullu daalika waa faal, waa kahaana, shareecadana meel laba kagama taal. Hana moodin marka la yidhaahdo kitaab fur ayuu markaa wadaad sameeyaa inuu kitaabkii Ilaahay markaa uu waxaa ka sheegaayo ama kitaabka Ilaahay inay ku sugan tahay ha u qaadan. Waxa uu sheegayaa ee kitaab furka uu tilmaamayaa waa wax baatil ah, waana faalkii uunoo dariiqo kale loo keenay weeye. Qaar baa waxay cabbireen faal ambiyaala jira, yacni saasoo kale ayaa marka ay yidhaahdeen. Waxyaalahaas kullu daalika waa wax baatila, waa waxaan jirin, wax qaybka lagu ogaanayana ma aha. Waxa qarsoon ee khalqiga ku qarsoon ama cirarkiiyo dhulka ku qarsoonna Ilaahay baa cilmigooda la gaara. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huu. Ilaahay agtiisoo keliya waxaa ku sugan laa cinda hayri, yacni waxa weeye mafaatixdii ghaybka laa yaclamuha ilaa huu. Ma oga mafaatixu lghaybkaa Allah mooyaane cid kale ma oga. Aayadda waxaa ku sugan laba xasri baa ku sugan, laba goor baa la koobay. Wa cindahu mafaatixu alghaybi waxaa laga qaadanaya xasri, waayo waxaa la hormariyey khabarkii. Wa taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra, wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iidaynayaa koobis. Marka cid kale ma oge, Allahoo qura og. Haddana waxaa laga daba keenay laa yaclamuha ilaa huu, ma oga Allah mooyaane cid kale. Waxaa haddana lagu xasriyo lagu koobay aqwa adawaati alxasr, si wax loo koobo oo cid loogu koobo sida ugu xoogga badan. Aayaddan lafteedana xasrigu waa ku sugan yahay. Walilaahi ghaybu asamaawaati waalard. Lilaahi khabarkaa la hormariyey, horumarintaa khabarka la hormariyaa laga qaadanaya, xasriga laga qaadanaya. Ya waayo asal waxaa khabarradu inay dambeeyaan. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wajawazuu taqdiima id laa darara. Marka leeyahay taqdiimu maa xaquhu ta'khiirna waa taqdiim jaa'isa haddii la hormariyo weeye, laakiin taqdiim waajiba hadduu yahay oo khabarka la hormarinayaa ama macmuulka la hormarinayaa sadaaratlkalaam uu leeyahay, xaalka noocaasa xasri lagama qaato. Ahlucilmiga qaarkood baa taa baraarujiyey. Saas aawadeed dadka ama faaliya iyo waxa la midka ah in loo tago oo wax la weydiiyaa ma bannaana. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man ataa carraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ninka curaafaysta u taga oo wax su'aala, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, salaad lagama aqbalo 40 habeen, wax salaada laga aqbali maayo. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey saa sheegaaya fasaddaqahu kuma sugna Muslim, laakiin ziyaadada Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku soo wariyey. Laakiin fii saxiixi Muslim wuxuu ugu yaallaa biduuni fasaddaqahu, iyadoo fasaddaqahu aynay ku sugnayn. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen hadduu rumeeyo waa ka sii dembi weyn yahay. Oo waxaa sheegaya xadiiska kale tilmaamaya, man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Rawahu alarbacatu walxaakim wa saxaxah. Yacani waxaa soo wariyey asxaabu sunan alarbaca Xaakimna waa soo wariyey, waana saxiixiyey, culamo kalena waa saxiixiyeen. Weliba axaadiis kaloo mawduuca waafaqsanna waa jiraan. Wuxuu xadiiskaasina tilmaamaya ruuxa kaahin u taga, waa ku kasta oo mustaqbalka ama ghaybka ka warrama ayaa waxaa la yidhahdaa kaahin, waa magac caam ah, dariiqadu kaga warramaya siday doonto ha noqoto. Fasaddaqahu bima yaquul, dabeedna u rumeeya wuxuu yidhaahdo, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam, waa ka kufriyey wuxuu Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay. Xadiiska macnihiisu waxa uu yahay man ataa kaahinan, ku kastoo kaahin u taga, waa kaa qaybka ka warramaya ee dariiqada faalka iyo waxa la midkaa kaga warramaya. Yacnii dariiqo waxyi mar haddaanu kaga warramayno nebi ahayn, wuxuu soo gelayaa kaahinkuu soo gelayaa, cidduu doonaba ha noqdo. Fasaddaqahu bima yaquul, dabeedna rumaysta wuxuu ku yidhaahdo kaahinkaasi, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam, waa ka kufriyey oo waa ka gaaloobaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii nebi Muxamed lagu soo dejiyey oo waxyiga ah buu ka kufriyey ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed waa in markaa la iska ilaaliyaa dadka faalinaya ama fooxinaya, dariiqaday doonaan ha ku faalinayaan ama qaybka wax kaga sheegayaan, farsamaday doonaan ha isticmaalaane, waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Dadkaasina waxay xidhiidh la leeyihiin shayaatiin bay xidhiidh la leeyihiin, saaxiib la yihiin. Ashyaada qaarkood ay sheegayaanna cidda u laqimaysa oo ku soo tuuraysaa waa shaytaan weeye. Allah wuxuu yidhi: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul. Wa kullan, dhammaantood, naqusu calayka waa kaaga warramaynaa, min anbaa'i arusuli, kulligaasoo ahaaday min anbaa'i arusuli, wararkii rasuullada ahaaday, ama min anbaa'i arusuli, wararkii rasuullada ka mida. Waxaannu kaaga warramaynaa maa nuthabbitu bihi fu'aadak, waxaannu kaaga qisoonaynaa. Maada waxaa laga beddelayaa kullan baa laga beddelayaa. Beddelkana nakiro macrifo waa laga beddeli karaa, macrifona nakiro waa laga beddeli karaa. Shardi ma aha mubdelka iyo mubdelu minhugu in tankiirkiiyo tacriifka ay iska waafaqsan yihiin oo isku mid ka yihiin, siday culamada carabiyadu sheegaan. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo maa nuthabbitu, ay huwa kulligaasi maa nuthabbitu bihi fu'aadak, oo mubtade loo qadaro ama ficil loo qadaro, acnii waxaan u jeedaa maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Laakiin awjuhda waxaa ugu fiican wejiga hore beddelka ah ayaa ugu fiican. Wa jaa'aka fii haadihi alxaqu, wa jaa'aka waxaa kuu yimi fii haadihi tan gudaheeda oo suuradda ah ama aayadaha ah, alxaqu xaq baa kuu yimi, wa mawcidatun iyo waana ayaa kuugu yimi, wa dikraa iyo waano ayaa kuugu yimi. Mawcidadu waa waanada targhiibka iyo waxa la midkii uu ku jiraan. Marka waxa weeye dikraana waxay noqonaysaa inay ku macno dhowdahay. Ashyaada qaarkood baa waxa dhacdaa waxa la yidhaha cadfu tafsiir la yidhaahdo ayaa jira, ama ashyaada qaarkood isku dhow la isku cadfo. Wa dikraa lilmu'miniin, iyo waano mu'miniinta yacni markaa waaninaysa, ama wa dikraa iyo waana ayaa ku yimi, dikrahaasoo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaaday. Masdarka inaad ku tacalluq siisaa waa suuroobi kartaa, dhibi kuma sugnaa. Wa qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa laa yu'minuuna aan rumaynayn, waa kuwa gaalada ah baa loo jeedaa, icmaluu camal fala oo shaqeeya calaa makaanatikum, xaalaa ku sugan tihiin, xaaladdiinna aa ku sugan tihiin camal fala. Jaarkiiyo majruurku wuxuu ku tacalluqaa wasfi laga dhigaayo, xaal laga dhigaayo. Icmaluu camal fala calaa makaanatikum, ay kaa'iniina xaalaa ku sugan tihiin, calaa makaanatikum xaaladdiinna iyo waddadiinna aa ku sugan tihiin, yacnii dariiqadiinna iyo xaaladdiinna aa ku sugan tihiin. Makaanada asal ahaan waxaa loo isticmaalaa mansilada, laakiin culammadu waxay ku fasireen bimacna atariiqa ama bimacna alxaala in loo jeedo. Innaa annagu caamiluuna waa camal falaynaa, ay calaa makaanatina, xaalaannu xaaladdayadaa iyo dariiqadayadaa ku sugannahay ayaan anaguna camal falaynaa, idinkuna camal fala. Waintadiruu, sugta oo jiraaliya, innaa muntadiruun, innaa annagu muntadiruuna waa suganaynaa Oo xaaladdu siday noqoto iyo cawaaqibtu siday ku dambayso bal waa idinla sugaynaayo, idinkuna sugta. Waa tahdiid iyo hanjabaad weeye. Walilaahi, Ilaahay oo qura waxaa u sugnaaday ghaybu asamaawaati, ay cilmu ghaybi asamaawaati waalard, min baabi xadfi almudaaf. Cirarka iyo dhulka waxa ku qarsoon ogaalkooda, oo Ilaahay isaga ayaa la gaara waxa cirarka iyo dhulka ku qarsoon, oo cid kaloo la wadaagtaa ma jirto. Wa ilayhi yurjacu alamru kulluh. Wa ilayhi, xagga Ilaahay oo keliya, yurjacu alamru, arrinka loo celinayaa, kulluhu, dhammaantii loo celinayaa. Waxaa la akidayaa oo la tawkiidinayaa amriga. Kullu lamri xagga Ilahay baa loo celinaya. Yarjicu iyo yurjacu labadaba waa la akhriyey, waayo erayga rajaca marna waxay noqotaa laazim, marna waxay noqotaa mutacaddi. Rajaca yarjicu rujuucan marka la yidhaahdo wuu noqday weeyaan. Rajaca yarjicu rajcan marka la yidhaahdana wuu celiyey weeyaan. Rajacahu waa celiyey. Fain rajacaka allaahu waataa mafcuulkeedii wadata. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawla, mafcuulkii oo nasbisan waa kaa daba yaalla. Marka idan marka mughayaru siiqa laga dhigay oo ligayri alfaacili ficilka loo bineeyo yurjacu la yidhi, ma waxaa laga keenay tii mutacaddiga ahayd mise tii laazimka ahayd? Ayuhuma? Tii mutacaddiga ahayd baa laga keenay, waayo ta laazimka ah ficil mughayaru siiqa ah yacni ka iman maayo oo mutlaqa. Marka wa ilayhi, xagga Ilaahay oo keliya, yurjacu ay yuraddu loo celinayaa, alamru amarka loo celinayaa, amru lkhalaa'iq kulluhu dhammaantii xagga Ilaahay baa loo celinaya. Facbudhu, Allah caabud. Sidaa nabiga loo amray Allah keligii inuu caabudo, Allahna u tala saarto, baa innagana laynoo amrayaa ruux walba inuu Allah oo keliya caabudo, Allah oo keliyana u tala saarto. Cibaadada iyo tawakulkuna waa isku lamaan yihiin, mawaadic badanna waa la isku lamaanayey. Xataa faatixada waa kuwa isku lamaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wa iyaaka nastaciin waxay tilmaamaysaa tawakulka Allah la tala saaranayo, mar haddii isaga la kaalmo weydiisanaayo keligii oo aan cid kale la kaalmo weydiisanayn. Facbudhu, Allah caabud oo cibaadada u keliyee keligii caabud, wa tawakkal calayh, tala saaro Allah oo qura. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaan, bighaafilin mid ka moog oo aan ka warqabin ma aha, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay kama mooga ee waa og yahay. Siduu u og yahay baanu idinka abaalmarinaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday Suuratu Huud ayaa inoogu dhammaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.